Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulitoodan sharaftale iyo dhegmaaladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka Warteelka Arlaadi. Qodobada unimada isinka dhegmaaladaasaan waana ku guulidaasaan aninsinka highway baa kumid aheeday. Xisbiga Dimuqraadiga iyo wayba iyo markaas winyo ka horjeesana tillaabooyinka Elon Musk. Hataba mee tillaabooyinkaas iyo waliyaabaha la xiriiriyeysin ka dhegmaaladasan waana isinka guulidaasan barnaamijka Umuuro Caalamka Warteelka Arlaadi. Militariga dalka Suudaan iyo wayba iyo markaas iyo kasaysaga hana bartamo beledka Khartoum intiyo markaas gudahan sii galaan. Yaataba meeta sababaha iyo waliyaabaha markaas colaada Suudaan iyo weliba RSF iyo militariga indhexay toosii daba dheeraaday? Barnaamijka Umuro Calamka Horteelka Arladiyaysinka dhegmalaasanwanasinku. Doga beledka Istanbul ee dalka Turkiga weyba usalah ka ogay dacwad cusub. Hataba meeta dacwadaas isinka dhegmaladasanwanasinku guulidaasan barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlaadi. Congo weyba markaas laka sheegay ilaa iyo 3000 qofood oo meedid eh iyana laka helay. Hataba meeta ama goobta kadhiyan beledka kadhiyan? Barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlada isinka dhegmaladaas isku guuladaas. Qodobadaas qodobo dhowr eh isinka dhegmaala doonta waana ku guuladaas antii soo kajaar barnaamijka wayna siina dareysi doona ano Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Abshir Sanaay. Kolkoo kale ha dhawaada. Xaniisnagado fayli guulidyaal, waa hamiinimo Khamiisa taarigdani keedanta lita bele lamaad ee 2025. Londoorkiisin dhegmalatan ama qodobadiisin dhegmalatan waana guulitan ha ka dhawaada oo faahfaahsan. Xisbiga Dimuqraadiga wayba markaas iyo sii kalulan dhaliilana ee tillaabooyinka isa markaasayta Elon Musk qaadow. Hataba meeta tillaabooyinkaas? Ulhayka dalka Mareykanka Donald Trump iyo wayba uusa markaas xil saaray Elon Musk oo ee madaxa shirkadda Tesla ee baabuurta ee korontada inuu uusa markaas dejiya isbedelka hay-adda dowladda Mareykanka. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga iyo wayba sheegeen intii markaas bilyaneerkan iyo uusa taageero ka haysada Trump iyo ka qaldanye qaabka markaasaytiisan fado intiisa ka dhima kharashaadka dowladda federaalka. Arrintan iyo wayba markaas naga tagto hadalhayn badan iyo ka dhalida gudo dalka Mareykanka, iyadoona Elon Musk uusa markaas saaxiibkan kuwiin ee Donald Trump. Waayahay dhegmaladaale gulidayaal, weli waybaanu ku gudi yaray barnaamijka Cumuro Caalamka Wartelka Arlaadi. Militarigii dalka Suudaan wayba iyo sheegan intii markaasay kasii sigeen bartamo beledka Khartoum ee caasimada dalka Suudaan. Ila waraadiye dhinigii ciidanka wayba wakaalada wararka AFP sheegeen intii ciidamada Suudaan ee Khartoum iyo markaas iyo geeka oo ee Khamiistahat iyo markaas iyo ka dhawaadan weerara shalduun ee beledka Khartoum iyo ka qaadan yaa wayba iyo markaas ka dhawaadeen qasriga madaxtooyada intii galanta ka dhigan Hanasiti iyo galanta ka hayan ciidamada gurmudka degdega ee Laangaabe oo RSF. Ciidamada xoogga dalka iyo wayba markaas dagaal iyo kala jarana ciidamada RSF tan iyo Abriil 2028, taasaytoo toddobaadyada inkadu dambeeyay qaadeen weeraro xoogan iyo markaas ka fadaan intii Sibuti kula wareegan galan ku haynta caasimadda beledka Khartoum ee dalkaasaytii Suudaan. Colaadan iyo wayba ay sababtay barakicyaal badan oo Hanasayti iyo markaas dad badanna iyo ka amuudeen oo waanaan dhex xita colaadada beledka Suudaan iyo ee dalka Suudaan iyo ka dareerta. Ciidamadan wayba iyo markaas ka dhowyiina waana gar ka kaxaana bartamo Khartoum iyo usere sarkaal ka tirsan maleeshiyada dagaalamaasi usoona ee markaas waa maramay ama la hadalay wakaalada wararka ee AFP ee taasaytii oo us tixraacow ama taliyaaga RSF ee Maxamed Xamdi Dagool iyo usuna markaasaytii sheegay intii walba inka bedeli korna go-aansho taasaytii iyo markaas iyo weli galantayo kasii hay doonaan Khartoum. Waayahay dhegmaaladaale gulidaal, weli wabaanu ku gudi jirnaa barnaamijka Umuura Caalamka Warteel Karlaadi. Doga beledka Istanbul ee dalka Turkiga wayba uusa lah ka ogay dacwada cusub. Dacwadoogayaalka dalka Turkiga iyo waybayo markaas saareen dacwad saddex aad makadhan ee doga beledka Istanbul. Ekrem Imamoglu oo ah shakhsi markaasaytii lakayaaba inuusa markaas la tartamo olhayka dalka Recep Tayyip Erdogan kureed markiiusa markaas dhaleecay xeer ilaaliyaga beledka sada markaasaytii keed warqada dacwadda. Dacwadan cusub iyo wayba iyo markaas hadaf sheegaytaa Imamoglu intiisa markaas xabse laku xukuma waana laka mamnuuco siyaasadda.
Taasayta oo koyti kureed imogo oo markaas kiiska hore use ka dhan hayo use tilmaamay iniyo in qaybo kamid ah ololo cadaadis dhanka garsoorka taasayta oo lakahaya mucaaradka. Arrintan iyo wayba beeniday xukuumadda Erdogan. Dacwadan cusub ee xeer ilaaliyaaga iyo wayba use markaas dalbaday inayuse use laku xukuma ee duga beledka Istanbul xabse sababo la xiriira hanjabaad iyo aflagaadada ka dhanka ee sarkaal ka tirsan dowladda iyo weliba bartilmaameedyada shakhsiyaad ee ku lug leh dagaalada markaas argagixisada, sida laku xusay dacwadda iyo markaas aragtay wakaalada wararka ee Reuters. Si kastaba hato, arrintan iyo wayba naga tayto markaasi hadalhayn badan iyo kadhalida guud ahaanba dalka Turkiga, taasayto iyo sababtay intii markaas arrimo siyaasadeed ee sunka danley Recep Tayyip Erdogan walhayka dalka Turkiga. Mayog meeliya ka dhamaan doonta ilaa iyo xiisadan markaasan dhexayta mas-uuliyiintan shal duwan ee dalka Turkiga, mucaaradka iyo muxaafadka in shalbaxin. Qaybooyinka dambeeyay barnaamijka umuuro caalamka ee isla deernay, Qaramada Midoobay bay sheegtay si 3000 oo meedida laga helay dalka Congo. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay weyba oo ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Arbacada shalay haytay sheegay intii markaasi ku dhawaad 3000 oo qofood la dilay dagaalka iyo markaas dhawaan kadhihi beledka Goma ee dalka bariga dalkaasi DRC Congo. Dagaalkan iyo weyba uusan dhexeeya fallaagada iyo taageeraasa Rwanda Langordo M23 iyo ciidamada militariga Congo. Waan weyba uusan markiin ka horeytay uusan ka bilowday weerarka Goma ama xereeraha gobolka Sayti macdanta hodanka ee Kivu. Si kastaba hato, mas-uuliyiintan iyo weyba iyo markaas sheegeena intii markaas ku dhowaad 2000 qofood oo meedada laka helay meelo 900 oo horey ka jareen firinjeer ama talaajooyinka xanasayti oo laka keediyo meedadka. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weybay markaas ka eedeysay weeraradan dowladda Rwanda, taasayto iyo taageeraasa M23. Hayeeshee Rwanda weybay sheegtay intii markaas lagunka lahayna kooxda City shaqana anka lahayn waana taageeraana. Si kastaba haatoo, dhibaatooyinka Qaramada Midoobay weybay markaas sheegtay dhibaatooyin eedan xoogan intii meela City ka jirta. Waayahay dhegmaalidaal gulidaal, guud ahaan wayba melasita ka gabagabay barnaamijka umuuraha caalamka hortelka raad. Barnaamijka tiisuguda ka jira weysin darisa anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Ibraahim Abshirasan hay tagtiina dib ku kulmaana manala